Guddiga beelaha shirki Gacan Libaax ayaa ka hadlay dibudhac ku yimid shir la filayay inuu ka qabsoomo magaalada Burco. Guddiga beesha, salaadiin iyo waxgarad kale oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan dibudhacaas, islamarkaas ay haatan u howlgelayaan sidii loo soo afjari lahaa colaadda deegaanka Ceel Afweyn. Waxaanay sheegeen inay dhowaan deegaankaas u bixi doonaan si nabad waarta deegaanka ay uga dhalato. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir.
Anigu waxaan jeclahay inaan ku horeeyo ama ka hadlo arrinta shirka labada beelood ee ay gogosha dhigtay beesha Habar Jeclo, oo ay ku mahadsan tahay, dhowaana ay iclaamka geliyeen ama ay soo jeediyeen in shirkaa muddo kooban dib loo dhigo si wax looga qabto oo loo hormariyo arrinta nabadeynta Ceelafweyn. Arrintaa waa la qaadanay, waa ku soo dhoweynaynaa, waa ku baarigaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Arrinta Ceelafweynna waa wadajir baa u qabananaa.
Dhinaciisa Jiif Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar ayaa isna halkaas ka sheegay inay doorkan madax dhaqameedka bariga Burco ay si wadajira u geli doonaan daminta colaadda iyo binaynta nabadda.
Iyo salaadiinta iyo guddoomiyeyaasha iyo dhammaan beeshayadan Garxajis, waxaanu diyaaru nahay inay arrintaa in badan baa la waday oo cid waliba gashay inay Garxajis iyo Habar Jeclo galaan oo u anbabaxaan oo meeshay wax ka dhaceen tagaan, oo weliba talooyin kale oo anaan imanka halkan ka sheegin baanu kasoo jeedinaynaa. Meesha haddii lagu galo waxba ku dhammaan waayaan, iyada lafteeda in la change gareeyo, la bedelaa meeshay ku jirtaa. Marka waxaanu diyaaru nahay arrintaa labadaa raas ee naga dhashay, ee dalkan ka dhashay, ee arrinkoodu dhammaan waayey, inaanu ku gallo, inaanu arrintii aanu si lafa u gallo oo aanu la xamiye dam u gallo, oo labadayadii reere la dhex geli jireen odhan jirnay dadka kale ha galaan, aanu annagu gallo oonu runta isu sheegno oo meeshii wax ka xunyin aanu gufayno. Arrintaasaanu anaguna diyaarunay, sidaasaanu ku heshiinay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Cismaan Suldaan Madar.
Munaasabadii aanu u qabanay waxaa ka hadlay cuqaasha iyo guddoomiyaha guddida ayaa intii ay muxuu ahaa aanu ugu talagalay ka hadlay qastigeedii. Nuxurkeeduna waa intaa halkaa laydinka soo jeediyey haddaad saxaafadda tihiin. Wuxuun baan aniguna shirka ku ururinayaa, inoogu soo xidhayaa, shirka ku xidhaya waxa weeye intaasaa talada iyo waanada iyo waxsheeguba naga yahay iyo aqbalaaduba. Wixii ka dambeeyana dee wixii arrinaa labada beelood baa sii geli doona faahfaahinteeda iyo.
Gabagabadii guddoomiyaha guddiga Suldaan Axmed Cismaan Caddagude ayaa ugu baaqay shacabka reer Ceelafweyn inay ka waantoobaan daadinta dhiigga.
Walaalayaal, wax badan baynu isku celcelinay inaanay danteennu ku jirin in dagaalkaasi socdo. Ilaahay baan idigu dhaarinno, Ilaahay baan idigu dhaarinay, ha la soo afjaro colaadda, xabad joojin ha la sameeyo, deg deg ha loo joojiyo labada dhinacba. Marka labada dhinacba waxaan leenahay xabadda ha la joojiyo, xali nooguma jiro. Nabad baa danteennu ku jirtaa, walaalnimay danteennu ku jirtaa, ehelnimay danteennu ku jirtaa. Annaguna waxaanu diyaar u nahay dhammaan labada beelood ee labadaa raas ee arrintaasi ka dhaxaysa ay ka dhasheen inaanu horena waanu u gallay, haddana u tafaxaydano sidii aanu idiinla dhammaystiri lahayn si loo helo nabad waarta. Marka waxaan idiga codsananaa labadiina dhinac, joojiya xabadda, joojiya xabadda.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.